لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala wax kooban aan iska xasuusin doonaa aayadda Qur-aanka iyo aayadaha kale iyo nusuusta kale aan akhrinay ee ku saabsan maalka ilaalintiisa, maalka in la ilaaliyo oon la dayicin, iyo maalku qiimaha uu bulshada u leeyahay iyo ummadda, iyo sida ay dadku horumar ugu gaadhayaan adduunyo iyo mid aakhira hantida iyo maalka marka ay ilaaliyaan oo maalka meeshii ku habboonayd ay ku bixiyaan, ka ilaaliyaan maalka inuu dayacmo oo lagu bixiyo wax aanan anfac lahayn adduunyo iyo aakhira labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: hantidiinna ha u dhiibina dadka maangaabka ah buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, kuwa sufahada ah ee maangaabka ah ee aan garanaynin waxa anfacaya adduunyadooda iyo aakhiradooda, hantida ha ku sii daynina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Markaas baa Rabbi wuxuu tilmaamay maalka iyo qiimaha uu leeyahay: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Maalka Ilaahay subxaana wa tacaala niiga dhigay lafdhabar teeraad ku taagan tihiin oo dadka iyo dalka iyo ummadduba ay ku toosayaan oo isku taagayaan oo danahooda ay ku gaadhayaan, ay ku hormarayaan. Maalka noocaasa ee lafdhabarta nii ah, sufahada iyo dadka maangaabka ah ee caqligaabka ah ee hantida ku ciyaaraya gacanta ha u gelin inuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxay taasi tilmaamaysaa Islaamku sidaa u ilaaliyey dhaqaalaha iyo hantida oo looga dhowray inay hantidu ay dayacanto. Waxaa laynoo diiday inaan maalka ku bixinno meel aanan bannaanayn, meel xaaraana in lagu bixiyaa laynaga reebay. Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayh wasalam yidhi: ina Allaha kariha lakum halaatan, qiila waqaala wa kahrata asu'aali wa idaacata almaal. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex arrimoodba waa nii nacay. Saddex arrimood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala au nii nacay oo ay tahay inaad iska daysaan. Qiila waqaala, wararka ku tidhi kuteenta ah oo qofku auna hubsanin inuu iska wariyo oo yidhaahdo hebel baa yidhi iyo heblaayaa tidhi iyo waxa la sheegayay, waa layniin nacay arrintaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli niigamaha buu Rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nii nacay su-aasha faraha badan ee aan ku dhisnayn inuu qofku wax ogaado. Hadduu qofku su-aasha u keeno inuu cilmi kororsado, inuu arrin ka dahsoon ay u caddaato, hadduu su-aasha u weydiinayo culimmada waa wax wanaagsan weeye. Laakiin marka ay ka tahay cinaad iyo madaxadayg iyo dheeldheel iyo iska dhe-uun iyo iska hadal iyo afkay bannaan, waa la diiday iyaduna. Wa kathrata su'aal wa idaacata almaal. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala niin nacay buu Rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam maalka inaad dayacdaan, maalkoo la dayaco oo meel aanan bannaanayn lagu bixiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala niin nacay. Maalku, walaalayaal, waa waxa uu qofku haddii uu si wanaagsan u isticmaalo adduunyadana meel wanaagsan ku gaadhayo oo waxyaabihiisa iyo danihiisa adduunyo uu ku hagaajisanayo, aakhirana jannuu ku helaya. Nicma almaal lirajuli saalix. Maalku markuu qof wanaagsan oo saalixa oo Ilaahay yaqaana markuu gacanta ugu jiro oo qofkaasi maalkaa u adeegsado oo ugu kaalmaysta maalka daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ku caabudo oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala oo maalka u kaalmaysto oo dadka tabaalaysan oo ku taakuleeyo oo gacan siiyo.
Masaakiinta wax ka siiyo, xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala maalkan uu saaray ee uu ka guto, maalka wax ka wanaagsani ma jiro. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu jihaadka ka warramayey, naf waxaa laga hormariyey maalka, naftaa laga hormariyey, macnaha maalkaa la hormariyey, waayo maalku lafdhabar buu u yahay marka la rabo in muslimiintu cisigooda iyo sharaftooda ay helaan, inay haybadoodii helaan, inay cadow iska dhiciyaan. Maal baa loo baahanaya, ciidanku maal buu u baahan yahay, hub baa loo baahan yahay. Oo marka dagaal la galo waad garanaysaan dhibtuu keenayo, yacni dhaqaalo burbur baa imanaya khatar ah. Haddaan hanti lahayn tallaabo lama qaadi karo. Saa darteed baa Ilahay wuxu uhi: wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah. Maalkiinna iyo naftiinna ku dirira oo ku dagaalama oo Ilaahay dartii u bixiya. Maalkana Alla dartii u bixiya, naftiinnana rakhiis ka dhiga. Markaad maalkiinnana rakhiis ka dhigtaan, naftiinnana rakhiis ka dhigtaan liiclaa'i kalimatillaah, kelmadda Ilahay inaad kor yeeshaan darteed, markaas baad qiimo yeelanaysaan ood sharaf yeelanaysaan. Waxa weeye maalku qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay iyo halkaa uu islaamka ka joogo ayay taasi tilmaamaysaa. Waxaa laynoo diiday hantida inaan iska daadaadinno oo qofku iska meeshuu doonaa uu ku bixiyo. Walaa tubadir tabdiira, tabdiir in la iska daadaadiyo. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura. Xataa wixii xalaasha ahaa ayaa waxaa la leeyahay israafa ku samaynin. Hantida markaad ku iibsanayso ama aad ku isticmaalayso wax mubaaxa, waxaa la leeyahay u isticmaal si dhexdhexaada oo ha xadgudbin. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka musrifiinta ah Ilaahay ma jeclo. Walaalayaal, waxyaabaha ma mudan inaan taabanno ee maanta bulshadeennii ee hantideennii iyo maalkii ummaddu ay lahayd lagu bixiyey ee lagu fangareeyey oo aan ku iibsannay dhibaato aan ku iibsannay, waxaa ka mid ah lacagtay naga galaysa qaadkay ka mid ah, jaadka lacagta galaysa. Hantidii aan haysanay iyo wixii aan haysanay oo dhani qaad buu galay. Lacagtaasi waxay gashaa qaad bay gashaa. Qaadku muxuu yahay marka? Waa arrin u baahan in badan aan isxasuusinay, laakiin u baahan in wax badan la iska xasuusiyo. Dadku ay isa soo daba kacayaan, dhallinyaraan waxba ka garanayn baa jira. Qaadku waxa uu yahay iyo xukunkiisa iyo dhibaatada uu leeyahay, dhibaataduu bulshada u leeyahay, dhibaataduu caafimaadka u leeyahay, dhibaataduu qoyska u leeyahay, khatarta iyo dhaqaalo burburka uu leeyahay, cibaadada iyo daacada dhibta u leeyahay, waa wax aad iyo aad runtii u ballaaran weeye oo mudan inaan ka hadalno insha Allahu tacaala. Laakiin maanta waxaan doonayay keliya inaan tilmaamo sida uu qaadku dhaqaalaha u burburinayo, sida uu dhaqaalaha u burburiyo iyo hantideennii halka ay martay, hantideennii halka ay martay. Waxa weeye qaadka ama jaadka baalka la yidhaahdo oo halkaa Itoobiya inooga yimaada, waxay xasuusiyey inaan maanta ka hadlo. Shalay ilaa daraad waxaa jiray qaad abaar. Waxaan tagay magaalada Hargeysaan shalay u baxay, dariiqaan soo maray, alla wixii gaadhay Hargeysa joogay Wajaalay tegeen. Naftaadaad u cabsanaysaa siday u socdaan. Qaar baa garaabo wata, kuwa tu engegtay iyo taajaro meelaha ay ka soo gurteen bay wataan. Markaas baa sidaa ay u socdaan aad yaab Ilaahay ku keenaya. Markaad suuqa soo gasho siday dadku u taagan yihiin, mararka qaarkood waxaad moodaysaa in meesha la isku laayay ama dhibaata ay ka dhacdaad moodaysaa, oo dadkii oo bannaanka wada taagan oo jaad raadinaya, jaad raadinaya. Jaadka haddaba waxaan jecelahay inaan xasuusiyo taqriir ama warbixin wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay ka soo saartay maalin dhowey. Taqriirkaasi bal dhegaysta, wuxuu mudan yahay inaan isxasuusino runtii. Waxaanaad ogaanaysaan hantideennu halka ay marto iyo lacagta qaadka galaysa inta ay leeg tahay. Waa wax runtii aad iyo aad loola yaabo. Wasaaradda maaliyadda waxaa mu'tamar ama shir ay ku qabteen magaalada Hargeysa 15-kii bishan tobnaad, 15-keedii 2019-kii.
Wuxuuna caddeeyey wasiirku lacagta qaadka waddanka soo galay sanadkan 6dii bilood ee u horreysay qaadka soo galay inuu ahaa 19 milyan oo kiilo inuu ahaa. Waa 6 bilood. 6dii bilood ee ugu horreysay 19 milyan oo kiilo, waa kilogramkii ayaa soo galay dalka, oo u dhiganta 190 milyan oo dollar u dhiganta. Waa 6 bilood. 190 milyan oo dollar ayaa 6dii bilood ee ugu horreeyay sanadkan qaadi naga gashay. Ma aha Soomaalida kale, waa inta Somaliland soo gashay wey. 190 milyan. Haddii Somaliland tan imsaa joogta la yidhaahdo oo aan tirada iska badinno oon ka dhigno 3 milyanan ka dhigno, bal 190 milyan 3 milyan u qaybiya, qofkii maxaa ku soo hagaagaya? Maxaa ku soo hagaagay qofkii? 6 milyan baa ku soo hagaagtay. Macnaha wuxuu helayaa 6dii biloodba wuxuu heli lahaa 6 milyan oo dollar buu heli lahaa. Waa 6 bilood. Haddii aan sanad ka dhigno 380 kiilo oo qaada ayaa sanadkii soo galaya marka, oo u dhigmaysa 380 milyan oo dollar u dhigmaysa ayaa sanadkii naga baxa. Lacagtaasi halkay taallaa? Wadinka arkaya ummaddeennu sida ay og tahay, waddooyinkeenna, magaalooyinkeenna, beeraheenna, dhaqaalaheenna. Bal adigu eeg hadda ummad 380 milyan oo dollar geedkaa lagu sakhraamaya siisanaysa. Taa waxaa ka daran oo ay caddeeyeen sanadkan 6dii bilood ee ina soo dhaafay alaabtii ugu badnayd ee soo gashay. Marka alaabaha waddanka soo gala ee dadku ay isticmaalaan ee ama la quuto ama la iibiyo, 10kii shay ee ugu badnaa, 10kii shay ee ugu badnaa waxa ugu sarreeya oo lambarka koowaada qaadka. Waddankaba wixii soo galay ee alaab ahaa ee ay dadku iibsanayeen ama raashina ama wax kale ahaa, 10 shay baa ugu badnaa. 10kaa shay waxa raqamka koowaada qaadka. Macnaha alaabta soo gashay boqolkiiba wuxuu ka ahaa 10%. Dakhliga marka loo isku geeyo Somalilandana waa raqamka koowaad, waa isha koowaad ee dhaqaale ka helaan. 23%, 20 bointikada ayuu keligii yahay, keligii waa qaadkoo keliya. Sonkortaa kusoo xigtay yidhahdeen sonkorta. Waxa ka saddexaad noqonaya tubaakada, buuriga ayaa ka saddexaad oo isna dilaa kala oo khatar ah. Waxa weeye taqriirkan runtii ay wasaaraddu soo saartay waa taqriir wanaagsan wey, mudan inaan isxasuusino. Waxa weeyaan inay dadku wax ku qaataan weeyaan, hantidooda halka ay maraysa inay saa ogaadaan. Waxa kale oo muhim oy sheegeen dadka qaadka ka shaqeeya. Dad badan baa waxay idhaahdaan dad baa ku nool oo haddii qaadka la joojiyo ummado badan baa yaa barakacaya oo burburaya. Dadka ka shaqeeya qaadka ixsaa'iyaadka wasaaraddu ay ku samaysay waxa weeyaan waa 10,000 oo qof wey. 10,000 oo qof baa qaad ka shaqeeya yidhahdeen. Iyagaa baadhay dee daraaso ku sameeyey 10,000 oo qof. Bal lacagta galaysana inta ay leegtahay iyaga hadda inta ka shaqaysatayna waa intaa. Maanan intaa loo samayn karin oon laga shaqayn karin in waxay ku noolaadaan la siiyo kuwa ka shaqaysanaya ee ummadda sunta u keenaya ee tujaarta ee dadka waxa weeyaan caafimaadkoodii iyo aqoontoodii iyo dadka jiritaankoodii kuwa lacag siista iibsaday anuu ka warrami maayo, ee tujaarta waaweyn ee qaad ka shaqaysta ee ummadda caafimaadkoodii qaba. Laakiin waxaan ka hadlaynaa kuwa suuqyada fadhiista ee masaakiinta ah. Maan lagu filayn oo mayna ummaddu ku filayn inay dadka yidhaahdaan iska daaya wax. 10,000 oo qof oo keliya ka shaqeeya waxa soo galayna waa intaas weeye. Walaalayaal, qaadku waa dhibaato socota weeye. Dhinac kasta marka laga eego waa dhib, xaggii diinta iyo xaggii adduunyada, xaggii dhaqaalaha, xaggii akhlaaqda iyo dhaqanka, Xagga isku dirka ummadda, khalkhalka iyo qabyaaladda iyo balaayada, meelaha bale oo dhan laga alooso oo laga soo dabero waa meelaha jaadka lagu cuno, meelaha fadhi kusigeyntu ay ka jirta wey, ee waxa weeyaan lagu qayilo. Meelahaabaa balaayada oo dhan laga soo aloosaa oo laga soo alkumaa oo ummadda laga rabshaa. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan ku soo khulaasaynayaa mawduuca. Waxaan keliya rabay bal inaan ni tuso oo ni xasuusiyo maalkeennu halkaa uu maro marka jaadka la joojiyo, ama maalinta uu jaadku maqan yahay, ama laga yaabo inay rabshado iyo waxay dhaceen oo uu yar go-an yahay. Lacagta intaa leegi dalkay galaysaa. Dadkii cunayey waxay ogaanayaan, xaasaskoodii bay ogaanayaan, carruurtii bay ogaanayaan. Lacagtii waxay ku bixinayaan qoysaskoodii yay ku bixinayaan. Lacagtii waddankay galaysaa. Way isxasuusanayaan iyaga laftoodu oo waxbay ku cunayaan. Sidaa darteed maqaaxiyaha 7da habeennimo marka qaadla-aani ay jirto lagama helo cunto, lagama helo cunto, laga heli maayo. Waxaad arkaysaa maqaaxiyaha kuraasada la laabay. Maxaa jira maanta? Waxaa la leeyahay maanta way dhammaatay cuntadii. Oo maxaa dhacay maanta? Qaad abaar baa jiray oo dadkii baa isxasuusto, cuntay cunayaan. Lacagtii waddankii bay gashay. Marka waxa weeye walaalayaal, waxa loo baahan yahay si caqli, yani caqli ku jira inaan u fikirno oon Ilaahay ka cabsanno. Hantida aan gelinayno, qaadka aan gelinayno, Ilaahay waa ina weydiin doonaa maalinta qiyaame. Waa maalkii oo la dayacayo wey. Maalinta qiyaame Ilaahay maalka uu ku siiyey ee aad ku isticmaashay xaaraanta, aad ku isticmaashay iyo daroogada, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha ku weydiinaya. Walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kanuu ikhwaana shayaaiin wa kana shaytaanu lirabbihi kafuura. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.